Waxaan u cayaari jiray naadi ka dhisan gobolka Marko. Marka waxaan ku soo biiray heerka koowaad oo markaas Serie B ayaan imid. Gobolka Banaadir ayaan u dheelnay 73-ka inay ahayd aan u malaynaa, oo macalin Tuke noo ahaay macalin. Cayaaryahan badan ayaa markaas la ciyaaray, Xasan Geele waa badan yihiin, Maxamuud Silsilo, Xasan Sheekh Awees Goorjo, laba oo Balaajo deganaan, Faysal iyo Baxeed la kala yiraahdo. Waa aaday u tiro badnaan. Marka waxaan ku qaadnay koobkii oo Banaadir oo halkan lagu qabtay 73-da markaas ay ahayd. Markaasaan heerka aan nimid, waxaa macalin noo noqday macalin Xasan Ganay. Sida noogu waday 75-tii markii la gaaray iyo ku dhowaadkii afartii waxaa noo yimid macalin Cumar Candees. Kooxda naadiga oo dekedaha le waaye, dekedaha le markaan aan joognaa. Markaasaa meesha aas-aasyaashaan ka mid ahayn oo dekedaha. Sidii aan ku soo gaarnay 76-da, waxaan nimid heer oo markaas annagana laga cayaaryahan ah. Hadda waxaan soo qaadanaynaa Killer oo kale iyo Iskood oo kale, laacibiin waxa Axmed Saqiiraa jireen, laacibiin badan oo kaale arag, maasha Allah, Soomaalida aad u fiicneed. Marka waxaan meesha aan ka helnay waayo aragnimo oo dheeri ah, macalinka oo nagu guubaabay iyo heerka aan nimid uusan ahayn heer aan la malaysanayn. 76-dii heer finaal ayaan nimid, hataa aan ku qaadayno barbardhac. Sidii hadda garoonkaasaan ku dheelinay, Horseedaa naga badisay kaalintii labaad. Aniga markaa jilibkaasaan ka halaabay, jilibka bidix. Ma markaas cayaarta oo socoto, horyaalka soo socdo aan halaabay. Markaas Xasan Sheekh Aweys ugu dhacay, Cusmaan nin ay dhahaan oo reer Xamar Jajab ah, Cusmaaney saya ugu dheelaya Horseed. Horseedaan la dheelayn, asaan kubad ka bixiyey, Georgia ugu dhacay goolkiibarkeena bas. Adiga 76-kii waxaa nagu xiray Lafoole qaran ahaan bas. Meeshaan Lafoolaan meesha ku aadnay, saan tababar u haynay. Xasan Xuseen waa taqaanaa maleynaha. Xasana marka cayaaryahan oo nala jiro oo ahay, wuxuu ku soo biiray wegaday yimid, sida Yaxyahan, Yaxya Shuceeb camal, Yaxya Islaam Mahadalla. Marka cayaartooy badan ayaa jireen. Sidii aniga xeradii haddii loo noqday, marka waxaan qaatay aniga in naadigii qaran ahaan aan u masli karin maadaama aan ciladeysanahay. Waa iska soo baxay, gurigaan imid. Macalinka iga daba yimid, wuxuu yidhi: "Maxaa u soo baxday?" Maxaa u soo baxaan dhahay, nin fiyo oo lixdiis lixaad qabo ayaa jooga. Maya, waa lagu qaadaa, waa lagu soo daaweynaa, ama tikidkay kaa bixinayaan ama annagaa kaa bixinayn. Sidii aad khilaafa macalinka ayaa dhex maray, sidii aan ku joogsaday aniga ilaa 81-kii. Macalinka wuxuu noqday inuu kasoo tago naadigii oo yimaado dowladda hoose. Naadiga Minishibi oo yimid 81-dii aan naadiga Minishibi aan imid. Markaas juniorska ha yimaadeen, hala cayaaro. Sidii aa lagu cayaaro, waxaa soo baxeen 12 qofood oo cayaartooy heer sare ah. Sidii cayaartooyda ugu soo qaatay, kuwa kale wuxuu yidhi: "Ninkaan dheeli karin ha iska fadhiiso." Aniga iyo mid oo Xaaji ay dhahaan haddana oo sayidkay la dhashay, shaarkayna walaalo yihiin, midkaasaa aan la soo qaatay. Meeshaan nimid, cayaara meesha adi ku dheeleen, cayaar saaxiibtinimo oo markaas oo Horseed aan ku dheeleen garoonkan. Cayaartii aan marka aan cayaarnay, wuxuu yidhi: "Bis, heerka waxaa ka tirsan tihiin dowladda hoose." Sidii aa markaas naadigii aan ugu biirnay, anigana meeshii hadda waaye aan cayaarihii aan ugu istaagay.